Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Hargeysa waxaa ka socda shir culus oo u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddigii dhaqanka gobolka Awdal, kuwaas oo sida fariimo waaweyn. Maxaa ka soo baxay haddaba kulamadii dhacay? Maxay yihiin qodobada laysku afkartay, kuwa laysku mari waayey? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulan la qaato xubnaha ka soo jeeda gobolka Selel, magaalada Sayla. Jabhaddii looga dhawaaqay deegaanka Faraweyne oo weji cusub yeelatay iyo xukuumadda dhinacyo dhaqana u dirtay deegaankaas dhalinta ku dhawaaqay jabhadda Gaashaan. Waxaan soo koobi doonaa warar kala duwan oo ka soo baxaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana raaligelin miyuu ka bixiyey dhibaatooyinka dhallinyaradu ay ka tabanayaan? Sidoo kale Xamse ayaa weeraray dhinacyo dhaliilay sidii uu dhowaan uga falceliyey dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Weerar kale oo Xamse ku qaaday dhinacyo qoraallo halisa u soo diray oo uu ku sheegay inaysan ahayn akadeemi. Iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo gurma deg dega dalbata kadib weeraro baqdingelin iyo cabsi ku sameeyey dowladda Maraykanku, taasoo la sheegay inay iminka dalbatay caawimaad deg dega in la siiyo oo ku saabsan dhinaca difaaca, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale qodobo kale, kadib fariinay ku baahisay baraheeda gaarka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Maantana waa Arbaco. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dhowaan waxaad la socotaan daawadayaal guddi ay soo xuleen dhaqanka gobolka Awdal oo ka koobnaa 21 xubnood inay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamo ayaa dhacay aad loo xadiday xogtooda, waxaana hadda socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya dhaqanka gobolka Awdal iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Shirkan ayaa looga hadlayaa qodobada ajandaha dowladda, fariimaha dhaqanka in lees waafajiyo. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiro is-afgarad buuxo laga gaaray dhammaan qodobada laysku hayo. Wararka qaar waxay sheegayaan dhinacyaan la hadalnay in xubnaha qaarkood aba qodobada qaar ee laysku afkartay, iyadoo dhinacyadu ay weli ku kala aragti duwan yihiin qodobada kale. Shirkan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo sidii loo xooji lahaa wada shaqaynta dowladda, dhaqanka iyo qabaa'ilka gobolka Awdal iyo Selel, loona hubi lahaa qodobada laysku markaasi haayo, iyadoo laysla meel dhigayo natiijooyinka wax ku oolka. Sidan xogta ku helnay, xukuumadda ayaa doonaysa inay qaadato markaan doorkeeda kaga aadan xal iyo sidoo kale isla xisaabtan. Madaxweynaha ayaa dhowaan laga soo xigtay inuu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid a dhaqanka Ciise, una sheegay in xukuumaddu ay doonayso in la siiyo 15 maalmood oo dheeri si go'aan looga gaaro qodobada la isku hayo. Ciro ayaa laga soo xigtay in uu u sheegay dhaqanka in go'aanka xukuumadda uu yahay kii hore, sidaasi daraaddeed isaga laga warsugo, dhowaana uu kulan kale la qaadan doono xubno wakiilka beesha kale degan gobolka Selel si laysku waafajiyo doodda gobolka Awdal iyo doodda gobolka Selel. Waa gobolka Selel. Waxaa sidoo kale la filayaa shirku inuu sii socdo dhowrka maalmoodeena soo aadan, iyadoo dhinacyadu ay sii wadi doonaan wadaxaajoodka qodobada khilaafka uu ka taagan yahay. Inkastoo madaxweynuhu u sheegay dhaqanka in xukuumaddu xalka ay qayb ka tahay, sidaasi daraaddeed in xaaladda la dejiyay ay tahay qodobka koowaad ee muhiimadda xukuumadda iyo sidoo kale in laga warsugo dowladda. Madaxweyne ayaa la sheegay inuu ugu laab qaboojiyo xubnihii dhaqanka in xukuumadda mowqifkeeda uu yahay halkii hore, sidaasi daraaddeed aysan kala dooro karin dadka deegaanka. Weli ma jiro kulan lasoo gebagabey, kulamadan way sii socdaan, waxaana la sheegay in qodobada weli aan laysku afkaran oo dhaqanku ay cabashada ka muujinayaan in xukuumadda ay farageliso, taasoo laga sugayo ficil dhab. Xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Arrintaana waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka Awlax, waa gobolka Awdal, magaalada Boorama inta badan xabsiga la dhigay dadkii u dhaqdhaqaaqa arrintan, taasoo lagu markaasi eedeynayo maayarka gobolka iyo kan magaaladaba inay arrintaas saameyn ku leeyihiin. Dhinaca kale aynu eegno, xalay waxaad la socotaan iyo shalaba muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey deegaan lagu magacaabo Faraweyne duleedka Hargeysa ah inay ka soo shaacbaxeen jabhad dhallinyaro ah oo la baxay Gaashaan, kuwaasoo ku dhawaaqay inay ka fal celinayaan wixii lagu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Faraweyne, ayaa waxaa la soo warinaya inay hadda ka socdaan dhaqdhaqaaq cusub, iyadoo kooxaha hubaysan ay ku dhawaaqeen jabhad. Kooxdan ayaana ka baxay dhinacyo kala duwan, waxaana la sheegay inay jiraan dhinacyo dhexdhexaadiyaal oo isku dayaya inay ka hortagaan colaadda, isla markaana ay la hadlaan dhallinyarada jabhadda ku biiray si nabadda, yacni xalka loo raadiyo, arrintaana loogu soo dabaalo nabad. Warar hoose ayaa sheegaya sidoo kale in weli ay socdaan rag cusub oo ku biiraya jabhaddan oo rag iyo dumar isugu jira, taasoo muujinaysa in xaaladdu aysan weli deganayn. Dowladda hoose iyo ciidamadu waxay la socdaan ayaa lagu yidhi dhaqdhaqaaqa dhinacyadan la hadalnay, iyadoo markaasi laga digayo inay sii jirto kacsanaan qabiil ee siyaasadeed, iyadoo la samaynayo isbeddel deg deg. Arrintan ayaa ka dhalatay xiisado iyo markaasi tabashooyin beeshu ay ka qabto dowladda, si gaar ah ee arrintii dhowaan lagu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo laga soo xigtay ee aan idhaahdo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga soo xigtay in haddii uu ku laabo lahaa magaalada Hargeysa wax ka duwan waxaa hadda la sameey dhici lahaayeen. Arrintaasi waxay dhalisay colaad iyo sidoo kale cunfi, waxaana hadda soconaya isbeddello kala duwan. Xukuumaddu weli ma qaadin tallaabo u muuqata xal in ay ka dhabaysay xalka, balse waxaa muuqanaya uun dhaqanku inuu isku jawaabayo. Sidoo kale waxaa muuqanaya in fariimo la isku dirayo, taas ayaana loo arkaa isbeddeladu weji cusub inay yeelan karaan. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto iyo go'aanka la gaarayo ee xukuumaddu ay gaarayso halkuu ku dhammaan doono, waanse ka warsugaynaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan kaloo la yaab leh maruu ka hadlayay ee arrinta weerarkii dhowaan uga yimid ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre markuu weerarku ku qaaday dowladdii kacaanka. Xamse Barre ayaa si gaar ah ee u weeraray dhinacyo uu ku sheegay ee inay ka falceliyeen oo qoraalay u soo qoreen. Xamse Barre ayaa sidoo kale waxa uu yidhi ee isagoo ka garaabaya dhibaatooyinka, aniga iyo kacaankii ayay isku kayna direen, odaygii adeerkay ahaa ee Maxamed Siyaad ayay madaxa ii geliyeen, balse kuwa ka hadlay ama kuwa ka falceliyey aqoon ma lahayn. Waxaan markaasi u baahannahay 60 sano kadib dhallinyarada Soomaaliyeed in loo gudbiyo su'aalo adag, aqri kara, fahmi kara. Kuwa ka falceliya ma ahayn akademig ee waxay ahaayeen kuwa aan markaasi ee waa sidaas ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan daawo.
Meel dhaweyd aniga iyo kacaankii bay isku kaaya direen, foodaba isgelin ninaan saaxiibanahay oo nin odaya qaraabana nahay ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, mudane ra'iisul wasaare uu leeyahay, anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalka waa akhriyey, sidaa darteed waan u garaabayaa. Academic ma aha asagu, maadaamuusan academic ahayn problemkaas waa ugu dulqaadanaa, laakiin waxaan leeyahay haddaan macallin ahaan lahaa waxaan ku siin lahaa zero. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore, odayga hore saaxiibkaya wuxuu kaga duwan yahay odayga hore problemka un inuusan academic ahayn mooye. Markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeedho ee lala tashta wey. Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay markaasana waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Meel dhaweyd aniga iyo kacaankii bay isku kaaya direen, foodaba isgelin aniga odayaasha kacaanka, odayga adeerka ee Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay madaxa ii geliyey. Marka Soomaaliya waxay soo martay maxadaad dowladnimo dhiskeeda. Waxaan aaminsanahay 65 sano kadib oy Soomaaliya sidan tahay in ay waajib tahay in su'aalo ad adag Dhallinyaradanu isweydiiso: maxaa inaga qaldamay? Xaggee mushkiladu ka jirtaa? Laakiin inaan la cabsiin oo qofkii hadlaba aan lagu degin oo la dhihin hebel buu ka hadlay, ree hebel buu ka hadlay, yaa laydin cabsiin. Akhri, read, understand, then markaas adigoo akhriso eed fahamto, cabir. Weligaana ha cabsanin. Waxa ugu badan ee dhibaatada ah ee lagugu cabsiinayo waa qabiil. Meeshaad taabataba, ah, qabiil baa taabatay, intaa taabatay, qac, qabiil baa taabatay. Kacankuma qabiil baa ah? Soo dowlad Soomaaliyeed ma ahayn? Ma hebel baan sheegnay annagu? Dad badan baa ka hadlay. Marka dadkii ka hadhadlay yaa lay qabsanine, kuwo ka midaan rabaa inaan kalaamkoodii ama wixii ay dheheen inaan wax ka idhaahdo. Kuwa ka hadlay, si ayna qabiilku ii qabsanin, Soomaalidu waa Ilaahay waa imtixaanee, kuwa aan isku xaafadnahay baan ka soo xushay. Bal kuwa aan isku xaafadana aan ka soo xulaya. Ninaan saaxiibanahay oo nin odaya qaraabana nahay ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, mudane ra'iisul wasaare uu leeyahay, anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalka waa akhriyey. Marka saaxiibkay si wanaagsan u hadlay actually. Wuxuu yidhi kacaanku aad ka hadlaysaa wuxuu sameeyey af Soomaaliga aad hadda wax ku qorto, sanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Wuu mahadsan yahay, si fiican uu hadlay oo degan, laakiin sidii deganayd baan ugu jawaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin siyaasi odaya, saaxiibna ah, qaraabana nahay, saa sheegay. Laakiin maadaama qoxaad qorayso uu dhaxal reeb yahay, qoraalku waa dhaxal reeb. Markaad wax qorayso ee aad wax qiimaynayso academically, waxaa waajiba inaad issuega laba dhinac ka eegto: maxaa positive iyo negative. Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaankii. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu. Maadaamuusan academic ahayn, problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso khamriga iyo qamaarka, maysarka, markuu Ilaahay sheegayay muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima itmun kabiir wa manaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore, odayga hore saaxiibkaya wuxuu kaga duwan yahay odayga hore problemka un inuusan academic ahayn mooye. Markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeedho ee lala tashta wey.
Mid ka mida kuwaan xaafadda lale ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin. Wuxuu sheegay markaasaan waa run wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maa? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Marka Soomaaliya annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay, adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado, bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno meesha taasa ka baxay si Soomaaliya aad u qiimayso. Taana intaasaan dhihi lahaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay waa idin sheegay, Soomaalidu nabad bay gelaysaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay wuxuu yidhi waxaa prime ministerka qaraabaan nahay ee Soomaaliya raalli ahaada, waa idinka raalli gelinayna. Wuu mahadsan yahay, tolnimada wuu ku mahadsan yahay. Haddiiba uu dakanada isaga kay dhigayo waan u mahad celinayaa, laakiin qaranka Soomaaliyeed haddii uu raaligelin siinayo wax ka weyn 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 fool xun uu asagii saaxiibadii sameeyeen ee tii ha ka raaligeliyo. Taana intaan ma dhaafay.
Muuqaalkaas daawateen waa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ka fal celinayay tallaabooyinkaas iyo sidoo kale sida xukuumadda u aragta hadda. Waa hagaag. Wararkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa, bal markaan aynu eegno. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa markaan waxay muujinaysaa walaac ku saabsan amnigeed. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Koongareeska Maraykanka ayaa dalbatay in laga caawiyo dhaqaale ay ku sugta amnigeeda kadib markii ay soo gaareen fariimahan jabaad abay la soo daristay xaalad cabsigelin amnigeeda ah, iyadoo sheegtay inay la kulmayso hanjabaado kala duwan. Taageerayaasheeda ayay u sheegtay in dhaqaalaha ay ku sugi karto ammaankeeda uu yahay mid qaali ah, isla markaana ay codsanayso inay ka caawiyaan arrintan. Qoraal ay ku baahisay baraheeda bulshada ayayna ku sheegtay culayskaasi inuu wajahayo. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa si adag ugu jawaabtay madaxweynaha Maraykanka Trump, iyadoo weerar ku qaaday, sidoo kalena ku sheegtay inuu u gafayo Soomaaliya. Trump ayaa isagoo ka hadlayay kulan golaha wasiirada waxa uu sheegay Soomaalidu inay yihiin qashin iyo in Maraykanku markaasi aadi doono jihada qaldan haddii aan sii wadno inaan dalkeen ku qaabilno qashin, ayuu yiri. Madaxweynaha Maraykanka ayaa beegsanaya muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka, isagoo hadallo nacayb cunfi ay ku jireen kaga hadlay ee dhowr maalmood. Ilhaan oo si adag ugu jawaabtay ayaa iyaduna tiri ku mashquulitaanka waa cabsigelin, waxaana rajaynayaa inay heli doonaan caawimaad. Yacni odogan waa waalan yahay, wuxuu heli doonaa dadka dhimarka ka caawiya. Hadalladiisu waxay imaanayaan iyadoo la filayo inay bilowdaan howlgallo lagu sheegay in lagu qaban doono dadka laga soo saaro amarada masaafurinta ah ee ku sugan gobolka Minnesota, ee halkaas oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali. Ee mas'uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa markaasi cambaareeyay qorshahan, iyagoo ku dooday inay suurtagal tahay in si qalada loo qabto muwaadin Maraykana oo laga yaabo inay u muuqdaan kuwa markaasi ka yimid dalka Soomaaliya. Si kastaba, Trump oo caan ku ah hadallo nacayb ah soo noqnoqda jees jees ah ayaa ku celinaya kaftan uu horaantii bishan ku sheegay Ilhaan, isagoo ku andacoonayay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, weydiisana inuu Ilhaan Cumar ku celiyo dalka Soomaaliya. Arrimahaas marka la isku soo duubo waa culays weyn oo soo food saara Soomaalida. Talooyinka dhinacyada bixinaya ayaana markaan ku doodaya inay xaaladda la dejiyo, in culayska la yareeyo. Walaaca cusuba Ilhaan ayaana u muujinaya inuu weji kale u yeeli doono arrimaha culayskooda leh. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, ay nala jooga.